Waraxmatullahi wabarakaatu. Xukuumaddu sixir bararkii wax walba way samaysay. Dadweynuhu ma laga yaabaa idinku inaad isku qaalgaraysaan oo sixirka aad isku qaalgaraysaan oo wax walba idinku sababtaan? Waayo, wax aydan sababin ma dhacayaan. Bal waxaad samaysaan, ka waxiisali karaya ee lacagta heli karayow, dee walaalkaa baan heli karayni, walaalkaa ugu talagal inaad sixirka aad ka dhinto. Caalamka koobkaa shaaha 5 sano haddaad ka maqnaato, waxaad ugu imanaysaa qiimihiisa oo taagan. Inagana labada dukaan ee isku xiga ayaan isku sixir iyo isku qiimo ahayn. Bulshadeeda laga rabaa taa. Bulshadeeda waxa laga rabaa oo kale inay muwaadinimada ay ka horreysiyaan wax walba. Sheeka qabiilka waxa laga yaabaa in wax walba ay ku mudaharaadaan dadku, laakiin sixir bararka inaanay ka mudaharaadeen ma laga yaabaa. Sixir bararkuna waa ka danteena quseeya ee aayaheena quseeya ee wax walba quseeya. Waa muhiim, wayna ka weynaadaa markaa uu ka mas-uulsanaadaa, uu ka horreeya wax walba in sixirka laga hadlaa. Dadweynuhu, idinkunbaa isku keena waxan, idinkunbaa waxaan sababaa. Bulshooy, ku dadaal inaad sixir bararka aad dhinta adigu. Ma aha qolada sariflayaashu inay dhimaan, waa in shicibka ay ka timaadaa waxan. Xisbigood u mudaharaadaan, haddii mudaharaada sixir bararka iyo waxa jiraad aragtaan.